Waa calaamad Ciise.
Waa calaamad Ciise meel allo.
Aabbahaagii Ciisaha ahaa ee ilkaha falfalliiqsanaa nacallaa ku yalle, ilka falliiqii ku dhalay nacallaa ku yalle, eyow eygu dhalay laba mindiyo wata iska kaa dhalaniyo. Aabbahaagii eyga ahaa ee go'a cad iyo mindida halkaa gashan jir nacallaa ku yalle. Yaad tahay Ciise? Yaad ka tahay Waraabe? Maxaad soo doontay? Ciyaal aan cunaan rabay Ciisaa tahay.
Xuseen Ooji ah oo si xun oo arxan darraa uga soo ballaariyay beesha Ciise. Xuseen Ooji waaba garac garac dhalay kulaha. Ciise waa cawaan cawaan dhashay, neefku isaga oo nool bay sarajooga ku cunayaan, waxba ma haystaan oo way dhimanayaan, xataa hal libaax ma diri karaan kulaha. Waa dad cawaana oo aan af Soomaaliga aqoon. Xuseen Ooji waxba uma reeban Ciise Waraabe, siduu doonuu ugu dhiiqaystay. Xataa wuu iska xidhay fariimihii calamaantooda ahaa ee ay u soo dirayeen Ciise ee ay lahaayeen noogu soo hambalye. Walle waxaa ba'ay nin u gacan galay Xuseen Ooji. Horaa loo yidhi ninkuu daran iyo naaga ku hadhe. Xuseen Ooji oo dhiiqaysta weyne oo aan cafiyin jaaniska uu ka helo ayay Ciisena u gacan galeen. Masaakiin Alle nabar xaqdarro haydinka dhigo dhiiqaysiga Xuseen Ooji, iyaga oo doonaya, iyaga oo moodaya nin Soomaalinimo ugu soo hambalyeynaya Xuseen Ooji. Waxaan maqli jiray waxbaso waxbeel bay dhashaa. Iyaga oo isla Ciise buunbuuniyo calankiina iyo magaca Ciiseba ayay waxay kala kulmeen waxayna filanayeen Xuseen Ooji, xataa heer la gaadhsiiyey ayna golayaasha ka kaftami karin maalmahan Ciise, ilaan caydii Xuseen Ooji baa sii qoyane oo waa niman la naageeyey. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa Xuseen Ooji dhiiqaysigan uu ka dhiiqaystay beesha Ciise Weyne? Adiguse sidee baad u aragtaa macnihii bahadilkan uu ku sameeyey beesha Ciise Xuseen Ooji? Ma yahayse nin dhulka ka taagay oo si xun ugu dhiiqaystay, mise iyaga ayuunba ka badiyey oo ka aamisay Xuseen Ooji? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku casuuntid si aad ula socotay xogaha dheeraadka amaba warbixinada xiisaha badan ee xasaasiga een halkan kusoo gudbino.
Nacallaa ku yaal. Yaad tahay Ciise? Yaad ka tahay Waraabe? Maxaad soo doontay? Ciyaal aan cunaan rabay Ciisaa tahay. Dabkaad cuntaa, mindiyaad wadataa, ilkaha ku kala falliiqan, ilkaha waad qorataa sidii mindiya.
Libaax ma diraan oo diyaarad ma diraan. Gaajo gaajo dhashay, dadan af Soomaali aqoonin, cawaan ah, xoolaha nool cuna, ariga maba qalaan bareerkan. Neefka isaga oo socday cunaan Ciisaha. Iga xidha, xidha dhammaan calankaa muudiga saara. Annaga oniyo fiiriya calankaa Jabuutiyaanka muudiga saara.
Asalaam u waayey nacaskan inaan usoo jawaabo ee kule ii soo diro libaax, calanka libaax ma soo diro. Waroora shaqo tag, ma shaqaystayo. North America joogtaa, Maraykan baa joogtaa, rafaadka oo dhan waxaad u soo martay inaad tugsatid. War orod shaqayso, haddii kale waa lagu celin haddaad taxpayer noqon weydo. Orod shaqo tagoo shaqayso, ciyaalkaaga korso. Nin qeyrkaaya ciyaalka kuu koriyo Daaro Cali soo leeya.
Horaa loo yidhi af af loo waayaa ba'ay. Ninkii Nabadiid ahaa ayaa usoo jawaabay Xuseen Ooji, isaga oo xiniinyo isku boorbooraya, isaga oo gambadh ugu soo fadhiista caydiisa. Wuxuuna ku yidhi: orodo shaqayso inaad qayrkaa tuugsanayso. Ciise ma waxaad moodaysaa dadka qabaa'ilka ku shaqaysta ee wax u dirdira dadka saqajaanada ee koombada dhigta TikTok? Ma shaqaystaa tahay Xuseen Oojiyow? Carruurtaadiina Daahir Calasow ayaa ku biila. Nabadiid oo isna u miisa caydii adduunka ayaa taariikho lama ilaawaana uga dhacay Xuseen Ooji, isaga oo dhulka si xun uga taagay weliba. Haddaba adigu labada nin doodooda maxaad ka fahantay? Labadase midkee saxsan ayay kula tahay adiga ra'yi ahaantaada? Adigu ma ku raacsan tahay inay sida tan oo dhan u caytamaan iyaga oo rag boqolayaala? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba labada nin midka aad la safantay ayaad ka mid tahay taageerayaashiisa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Annaga ma dadka daciifka ee Soomaalidaad noo haysataa ee qabyaaladda wax ku dira ee qabiilku baabiyey dalkooga ee dugaaggaad noo haysataa? Annaka Ciisana naydhaa, calankana annakaale, annakaana samaysana. Wax samayso, jaajuus oo jaajuus ku dhalay. Adu doqonnimadiina waxaad ku darsatay ma shaqayste. Qabiil laguma caayi karayo, Ogaadeen laguma caayi karayo. Ogaadeenku waa dad shaqaystaan, shaqsi ahaanteeda waan yaqaanaa. Magaalada Edmonton aan joogo dadka ugu shaqo badan waa Ogaadeen. Maraykankana saas leeg. Waxaan dhaqan Ogaadeenna male, Ogaadeenna maaha. Ogaadeen tugsanaya weligay ma arkin. Wuxuma gada buursi baa niyow. Ma waxaa dhulkaayoo dhan iyo rafaadka usoo martay qol inaad fadhiisatay TikTok soo gasho, libaaxii soo dira, waan tuugsanaya. War ciyaalkaaga korsoo shaqaysta, ma shaqaystayo.
Oji oo ka mid a dadka social mediaha ka atooriya, gaar ahaan barta TikTok, ayaa si xun uga soo ballaadhiyey Ciise, isaga oo hiidka wada gaadhsiiyey dhammaantood, waxaana uu ku beeray ciil aan bogsi lahayn. Haddaba Nabadiid oo aan ka dhicin dhanka cayda ayaa isna u miisay caydii adduunka, isaga oo u sheegay xaqiiqada jirta. Haddaba adigu markii aad soo dhegaysatay dooda labada nin, midkee wadadii saxda ahayd ku taagan? Adiguse midkee ayaad isleedahay waa u hiilinaya reerkiisa, amaba waxa uu ku taagan yahay wadadii xaqa ahayd ee wax iska celinta amaba dhiiggiisa inuu dhacsado?
Annagu dadkeenna iyo dalkeennaan dhisnaayo, ciyaaladan dhallana waan korsannaa. Abbaa doonka hoose waxaan waad la yaabaysaa aad iyo aad. Walaalayaal, waa aqalka guud ee beesha Ciise, aqalnaba. Waxaan doonaa mar waliba taariikhda Jabuuti, walaala, inaan iiga sheekeeyo taariikhda Jabuuti iyo gobonnimada sidii loo soo helay, inay taariikhdiina nii sheegaan inan yaroo gorgoradda Khadraxayd ku jooga, siilka gabadhooda ku jooga, kuwa shalay sadaqaysanayay oo laga keenayay Boorama oo Faransiiska u jaajuusayay. Walaalayaal, dalka Jabuuti waa territoire des Issa et des Anfar. Taariikhdana waana daawisiiyey, iminkana gaaladii baad ka shaqaysiin.
Ninka Nabadiid oo qaba cuqdad ah Isaaq iyo Gadabiirsi ayuu hoonku kaga dhegay markana caydi labada reer, isaga oo doonayo inuu taariikhda Jabuuti uga warramo shacabka reer Jabuuti, ayuu mar keliya hoonku kaga dhegay cayda Samaroon iyo Isaaq. Haddaba miyaan laysdhihi karin Nabadiid waxa uu ka xun yahay ganacsiga iyo hantida ay ku leeyihiin Jabuuti labadan reer? Miyaysan ahaynse inay afka jebiyaan Samaroon iyo Isaaq ninkan caydooda ku afdilaacsaday si uu uga waantoobo caydooda? Horaa loo yidhi, naag wallacday iyo nin masayray labaduba ciday jantaan lagama karo. Nabadiidna waxa uu jantay labadan reer, magacyadooda waa Isaaq iyo Samaroone. Daba adigu markii aad soo dhegaysatay dooda macnihii Nabadiid, adiguse sidee baad u aragtaa hadalkiisan weliba lafajabka, isaga oo si lafajaba u caayaya labadan reer ee aan soo sheegay magacyadooda? Adiguse haddii aad ka soo jeedo labadan reer, maxaad wax jawaaba u dir lahayd amaba farrina?
Kana gaaladii baad ka maqlaysiin. Gobonnimo doonku Ciisay haayeen, pro Faranseeguna Canfar bay haayeen. Weligeed dalka Jabuuti Canfar gobonnimo ma way diidanaayeen, because waxay ku haysteen dhacdhac oo dhan. Faransiisku ku wax kasta siinay because waa minority, dalka minority bay keen, Ciisuhuna majority bay ka yihiin. Marka walaalayaal, labada rag aad arkaysiin, Ilaahay u naxariisto, waa Maxamuud Xarbi, calanka Jabuuti ninkii sameeyey, madaxweynihii sharaf iyo karaamadii ciisi lahaa Xasan Guleed Abtidoon wejan. Waa dadkii gobonnimada doonka yagii ahaa. Dad badan oo Ciisaa jira oo gobonnimo doonkii oo raggan la dhigma ee labada figurkee la arkayo umaa soo qaatay shakhsi ahaanteeda. 12-ka beelood ee Ciisaba gobonnimo doon bay hayeen. Wuxuu dhiiggeygii u soo daatay ee dadkaygii usoo dhinteen inan yaroo Yaman ka yimiday maayar lagaaga dhigo, xagmidii iyo Carabtii yaryareedoo dhan shaqada wala qoro, kuwa Hargeysa nooga yimidoo gorgoradda Khadraxayd ku jooga dalkii oo dhan loo dhiibo, kuwa xafajaloo waxba ahayn inay maanta xoolahayaga iyo kana la siiyo, waa wax walaaleel aad u nasiib daraa. Aniga way nacaan shakhsi ahaanteeda, aniguna ma jeceliyi. Anigu qabiili baan ahay, tolkay baan jeclahay, Ciisaan jeclahay, dad kale ma jeceliyi. Waxaana aaminsanahay dalka Jabuuti annakaale waa inay noo shaqeeyaan dadkan Soomaalinimo nagula jooga, because waa dhulkayagii, annakay noo shaqeynayaan. Inaan annaku u shaqeyno Ismaaciil Cumar Geelaana gaadhsiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle dadka waa haysta nin qabiil jecel inuu yuu Mamaasanka jecel yahay iyo Ciisaha jecel yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa doqon, waa doqon caacoo baan idhaan annaku. Ciisaha adduunka Ciise ugu necab yahay, adduunkana Mamaasanku ugu necab yahay. Marka dhallinyarta inay ninkan kala saarsaaro isagay dan ugu jirtaa. May haddaan kusoo noqono Ciise wada Ciise nin Carab dheero.
Haddaba ninkii Nabadiid oo gobonimadii xorriyadoonka Jabuuti ka sheekeeyey ayaa waxba yahay ka soo qaaday Canfarta, isaga oo taariikhda Jabuuti ku soo koobay Ciise uun. Haddaba miyaan laysdhihi karin Nabadiid wuxuu qabaa cuqdad rabaaniya oo ah inuu macnihii reeraha kala yeeso Ciise mooyaane cidda ku wada nool Jabuuti dhexdeeda?